Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta wada nagala xiriirtay. Halkan waa barta YouTube ku leenahay oo aad maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo aan weli la dhaarinin oo ay cabsi badan ay soo wajahday doorashadiisa maadaama uu ku guuleystay, laakiin waxaa laleeyahay haddiisan maxkamad sharci aysan joojin wuxuu noqon doonaa madaxweynaha 5ta sane soo socoto. Laakiin waxaa dacwado iyo kiisas socda oo fara badan oo cabsi geliyey madaxweynaha William Ruto ayaa waxaa laleeyahay cabsi badan ayaa jirto. Waxaana laga yaabaa in la dhaho maxkamaddu ay inkirto, ay tirahdo waxba kama jiraan, waa natiijada kasoo baxday. Laakiin hadda waa madaxweynaha weli lama dhaarin, State House moo gelin, laakiin waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda in madaxweynaha uu si rasmi xilka ula wareego. Marka dadka waxay isweydiinayaan haddii uu xilka la wareego Soomaaliya muxuu ka aaminsan yahay. Marka waxaan kasoo qaadan doonaa saddex arrimood. Midda koowaad oo qaadka ah. Qaadka ninka la yirahdo Uhuru Kenyatta wuxuu aaminsan, ninka la yiraahdo William Ruto wuxuu aaminsanaa in qaadka Kenya haddii uu helo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dalkaasi Kenya, in uu noqon doono sheeg inuu suuq kale u raadin doono oo aan ka ahayn Soomaaliya. Qaadka wuxuu dhahay hadda aniga madaxweyne ka noqdo dalka Kenya waxaan u raadin doonaa suuq kaleeto oo ka dhaqaalo badan oona ka fiican Soomaaliya. Marka dadka Soomaalida inkastoo ku qanacsanaan in qaadka la geeyo Soomaaliya, in qaadka Kenya Soomaaliya la geeyo, inkastoo ku qanacsan inay leeyihiin waa daroogo, haddana waxaa laleeyahay markiisa horeba ninkan uu ka fikirayo, wuxuu leeyahay qaadka inaan ka weeciyo oo meel aan Soomaaliya ahayn u raadiyo ayaan rajeynaya. Midaas waa midda koowaad. Marka qadiyadda uu aaminsan yahay iyo inuu Soomaaliya ay wax u tarto qaadka iyo inuu ganacsiga dhib ku hayso in kale, waxaa dhahay suuqa Soomaaliya mar walba nagu soo noqda, mar nagala xiraayo, marna loo furaayo, dhib ayaan ku qabnaa. Waxaana laga yaabaa inaan mar dhow aan isheeg aan ka maarano oo aan suuqyo kale u sameyno. Laakiin wuxuu dhahay haddaan madaxtinimada ku guuleysto, haddana uu ku guuleystay. Marka waxaa laga filan karaa leeyahay xagga qaadka in Soomaaliya oo sideeda usii shaqeyso ama inuu suuqyo kale u raadiyo. Taas markaa ka gudubno. Midda labaad, qadiyadda oo ka aaminsan yahay xeryaha qaxootiga. Waxaa laleeyahay xeryaha qaxootiga ninkan wuxuu ka aaminsan yahay, wuxuu u ololeynayay Turkiga shir ka dhacay had kahor, wuxuu u ololeynayay in Qaramada Midoobey ay ka saarto, dhaqaalihiina ay bixiyaan si ay uga saaraan Soomaaliya, loo sameeyo qaxootiga dib u dejin, in laguna celiyo Soomaaliya gudaheeda. Ilaa iyo nus milyan Soomaaliya ayaa halkaas ku nool. Marka William Ruto wuxuu aaminsan yahay in Soomaalidaasi faraha badan oo qaxootiga ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab in dib loogu celiyo wadankoodii. Halkaas qadiidaas dhameys ayuu ka aaminsan yahay. Marka waxaa leeyahay taasna waxay u badan tahay inuu meesheeda kasii aaminsanaan doono oo sideeda usii badnaan doonto. Midda saddexaad waxaa laleeyahay waa in ciidamada Kenya dalka laga soo saaro Soomaaliya. Taasoo kaleeto iyadana ra'yi ahaan muxuu ka qabaa William Ruto? Waxaa laleeyahay saddexdaaba midaasba wuxuu ka qabaa saddexda mid ka mid ah waaye. Marka wuxuu ka qabaa in ciidamada Soomaaliya ee joogo ee Kenyaanka ah inay sii joogaan oo dadka in laga soo celiya ra'yi ahaan qabo kuma jiro. Marka waxaa leeyahay William Ruto taas naftigeeda wuu sameyn doonaa oo waxaa laga yaabaa in ciidamada ay si toos usii joogaan hadduu xilkiisa si toos loogu dhaariyo. In ciidamada ee Kenya laga celiyo ma ogola asaga oo dadka ku faraxsan kuma jiro. Marka saddexdaas arrimoodba Soomaalida dhanka ayaga ay yihiin iyo dhan ahayn oo u fikirayaa. Marka tanqaadka Soomaalida waxay leeyahay haddii uu joojiyo wax dan ah anaga nooma bahayo, kaas oo dhib kuma qabno, culeyskiisa wuu naga dhamaana. Midda kale waxay leeyihiin tan xeryaha qaxootiga Soomaalida way saameynaysaa in Soomaalida xeryaha qaxootiga laga joojiyo dibna loogu celiyo, taas ma fiicno oo waxaa waaye dhib ayay ku tahay. Marka waxaa laleeyahay taasoo kaleeto way saameynaysaa Soomaalida. Midda kale leeyahay ayadana waa isheeg in midaan hadda uu sameynayo oo leeyahay in ciidamada ay iska sii joogaan wadanka Soomaaliya oona doonaynin inay ka baxaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa jeclaan lahaa in ciidamada Kenya kasoo baxaan Soomaaliya gudaheeda, maadaama ay dhibaato fara badan ay ka sheeganayaan, mar walba tacdiya ay noo geystaan ay leeyihiin, ilaa gobolka Gedo ilaa iyo dhulkan Jubbooyinka ay mar walba ka cabaadaan. Marka waxaa leeyahay ayadan inuu soo saaro oo ciidamada Kenya oo soo saara Soomaalida way u fiicnaan lahayd, laakiin ma helayaan oo qorshihiisa kuma jirto, in qorshaha u degsan kuma jirto in halkaas ay kasoo saaraan. Marka saddexdaas walxaadoodba waxaa leeyahay Uhuru, ninka la yidhahdo Uhuru fikirkiisii oo kale oo wataa oo hadda wax ka duwan ma laha, oo Ruto dhaqanka Uhuru iyo fikradii Uhuru ay isla qabeen hadduusan hadda kadib waxba ka bedelin sideeda ayay noqon doontaa. Marka saddexdaas arrimood waxaa leeyahay William Ruto wax isbedel weyn kama imaan doonaan. Marka haddii aan taas ka gudubno, waxaa leeyahay Somaliland shalay waxay ku dhawaaqday in aaska madaxweynaha, aaska ninka la yirahdo hore u dhintay, shalay dhintay, Allah u naxariistay, abwaankii Soomaaliyeed Hadraawi in laga qaybgeli karo, dowladda federaalka Soomaaliya ay noqon karto dadka ka qaybgalayo. Marka waxay soo jeediyeen in laga qaybgeli karo oo dowladda Soomaaliya dadkii ka socda iyo qof kasta wafdiga u imaan karo magaalada Hargeysa, aaskana si caadi uga qaybgeli karo. Hadda maanta waxaa leeyahay isbeddel ayaa yimiday, maadaama ay shalay ogolaadeen, haddana maanta way ka laabteen aan leeyahaba. Marka haddana waxaa leeyahay mar labaad ayay waxay leeyihiin wasiirkii ayaa hadlay oo haddana wuxuu dhahay go-aankii ay ku faasaxday in ka qaybgalka madaxtooyada dowladda federaalka aaska Abwaan Hadraawi dib ayay uga laabteen. Waxaa leeyahay dib hadda ma sameyn doonaan, wayna ka laabteen oo go-aankaasi go-aan. Marka Somaliland ayaa beenisaba in hadalka saxaafadda ay boonboonisay, isla markaana ay banaanka soo dhigtay in loo fasaxay dadka maamulka Soomaalida ama Maxamed Kaahin ninka la yiraahdo oo wasiirka ka ah inuu warkaasi banaanka soo dhigay oo si caadiyana loo dhigay. Wuxuu dhahay marka warka waaba si qaldana loo dhigay, mana fasixin anaga, una u malay maayo dhahay in Soomaaliya iyo anaga xiriir oo naga dhexeeyo, qaab aan ku fasaxnana ma jirto, mana u malaynayo dhahay Somaliland iyo Soomaaliya inay isdhex geli karaan. Marka shalay warkaas wuxuu dhahay si qaldan ayaa loo faafiyey. Marka wararka ayaa si weyn suuqa iyo baraha bulshada ugu faafay, waxaana isheeg laisla dhex marayay inay ugu dambeyn ay guul gaari doonaan labada dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya isfahmi doonaan. Laakiin hadda warkaas warbaahinta ayaa waxay leedahay si qaldan ayaa loo fasiray, waana been abuur loo turjumay hadalka wasiirka, iyagoo ka dhigay in uu ogolaaday inay aaska kasoo qaybgeli karaan madaxda Soomaalida. Warkaasina wuxuu dhahay waa mid aan waxba ka jirin, kutiro kuteen ah, raadna aan lahayn. Marka taas wixii kasoo baxay xafiiska wasiirka Maxamed Kaahin waa lagu beeniyey. Wasiirkuna wuxuu sidoo kale hadalkaasi sii raaciyey in uusan ka hadlaynin qofkii oo wuxuu dhahay mas-uul ah ama qof kaloo iska caadiyo shacab waa dhib ma laha, laakiin qofkii mas-uul ah oo xil dowladeed hayo wuxuu dhahay anaga ma ogolin, isagoo ka raaligeliyey shacabka Somaliland qaabkii qaldanaa loo fasiray. Dhinaca kale qoraalka ayaa si loo dhigay saxaafadda inaysan siyaasadayn, balse wuxuu dhahay in anaga aan waxaan go-aanka anaga aan gaarno in abwaanka aaskiisa iyo madaxtinimadii aaskiisa iyo qaabka loo weyneynayaba anaga ay noo taalaa. Laakiin wuxuu leeyahay Ilaah ha u naxariisto ninka la yiraahdo abwaankeeni weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Marka guul ahaan shacabka Soomaaliyeed si caro leh ayay Soomaalinimada inay kasoo kala baxsa u kala baxsan tahay ayay ka dhigan tahay, laakiin uma kala baxsano. Soomaalidu wuxuu dhahay waa isku mid, waana dad walaalo ah. Marka wuxuu dhahay wax oo hadda dhibaato ah ma jiraan. Shacabka Somaliland waa ka raaligelinayna warka si qaladka loo fasiray. Marka Hadraawina Allah u naxariisto, in qof kastoo afka Soomaaliya ku hadla ayuu micnaha ka geeriyooday. Anagana wuxuu dhahay dadkaas ayaan ka mid nahay. Marka wixii markii hore loo maleynayay iyo farxaddii iyo reereyntii jirtay meesha ayay kasii baxaysaa. Hadda waxaa leeyahay Somaliland warkaas shalay la geliyey oo baraha bulshada iyo YouTubeyada si fiican loo soo geliyey, tii way isbedeshay. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay waaba dadkii shalay farxad iyo xalay ilaa xalay baraha bulshada si u haystaan arkayno dhehnay Xasan Sheekh Maxamuud aa ka tegaya halkaas Hargeysa. Marka wixii waxay noqotay waxaan dhici karin. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay ayadana aad ayay ula xumaatay oo warkaas marka hore waa lasoo geliyey, wasiirka hadalkiisina waa la bedelay. Haddana waxaa leeyahay Muuse Biixi go-aankaas wuu ka laabtay, mana dhici kartuu leeyahay in nin mas-uul ah ama madax ka ah Soomaaliya inuu imaado, umana ogolaanayno haba yaraatee ayayse ku riyoonay. Dadka ku riyoonayo wuxuu dhahay waa taas waa riyo maalmeed waayu dhahay, wax ka jira ma lahan. Marka waa ogaa doonaa in Somaliland saaxiibtinimadeeda ay leedahay Soomaaliya marba marka dambeyso way sii guurguurinaysay oo hadda meel xun ayay ku socotay, laakiin rajadii laga qabay inay labada Soomaaliya isdhex galaan horta taas meesha way ka baxday. Laakiin Somaliland ayaa wax diidan, dhankan kale oo Soomaaliya iyo koonfurta waxba dhib kama jiraan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan waa saaxiibo, waa walaalo, wadada isla dhashay, wadada iswada dhalay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida guul iyo gobonimo. Waxaan ka rajeynayaa in Soomaaliya walaalo ah hal mid ah oo shanta Soomaaliya isku soo laabatay, guul iyo gobonimona laga gaaraan rajeynaa insha Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan idin rajeynaa guul iyo gobonimo. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, waxaan idinka codsanayna in YouTube-keena subscribe iyo like iyo share nala wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.